Ma ka cabanaysaa salxo tinta kaa galay oo geesaha inay tinta ka bannaan tahay oo tintii ay ka biday? Haddii aad ka cabanaysid, alaabtan isticmaal, tinta biday ayay booskeedii kusoo celinaysaa. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid inay tinta ku gogo-oyso oo tinta ku jarmayso oo tinta kaasoo gurmayso, alaabtan isticmaal, googo-a ayay tinta ka dhameynaysaa iyo jajabka iyo siibitaanka. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid bidaar adigoo dhalinyaraa ee bidaar kusoo weerarta, alaabtan isticmaal, bidaarta way kaa bi'inaysaa insha Allah. Booska bidaartana tin ayaa kaaga soo bixi doonto insha Allah, Ilaahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin waa Deniisda. Cashar kale cusub, mowduuc kale cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga maanta. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtaana waxaa loo isticmaalayaa timaha. Timahee waayo loo isticmaalayaa timaha? Waxaa loo isticmaalayaa walaalahayga salxaha leh ama timaha bido oo booskoodii ka sikado. Sidoo kale bidaarta, timaha googo-ayo oo jarjarmaayo oo salka kasoo ruqaayo ayaa alaabtan loo isticmaalayaa walaalahayga. Timahaas ayayna booskoodii kusoo celinaysaa. Alaabtaas ayaa marka maanta inii sidaa walaalahayga. Alaabtan ka faa-iideysta kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey sidaan u sameeyey walaalahayga. Haddaa ka cabanaysid bidaar, alaabtan ka faa-iideyso. Haddii aad ka cabanaysid salxaha fooda hore ama geesaha, alaabtan ka faa-iideyso. Haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku googo-ayaan oo ku jarjarmayaan oo salka kasoo ruqayaan, alaabtan ka faa-iideyso. Waa alaab cajiib oo aada iyo aad timaha ugu fiican. Bismillaah, alaabteenii timaha ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga oo aan isku dardarsanaynaa. Halkan weelkan yarkaa waxaa iigu jira marka hore waa hal xabo basal guduuda oo aan soo jarjaray ayaa marka hore u baahan tahay. Waa hal xabo basal guduuda oo aan soo googooyey ayaa waxay noogu jirtaa weelkan yarka walaalahayga. Waa hal xabo basal guduuda mislafana, waa basashii caadiga ahayd oo cuntada lagu karsanayo oo badarka lagu darsanayo oo hal xaba oo aan soo googooyey ayaa waxay noogu jirtaa weelkan yarka. Waxaan soo qaatay makiinadii lagu shiidayay heelka oo makiinada weyn la socotay ayaa waxaan ku shubanaynaa basasheenii noo diyaarsaneyd ayaan ku shubanaynaa walaalahayga. Basasha markii aan ku shubo waan soo shiidayaa, xagga iyo makiinada ayaan geynayaa walaalahayga. Mana ku daraya alaabtan wax biyaa, ma ku taabanaya, sideeda ayaan usoo shiidayaa. Basasha dheecaankeeda oo keliya ayaan u baahanahay annaga, wax kale uguma baahnin. Marka waan soo shiidayaa, biyana kuma taabanayo. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Basashii waan soo shiiday walaalahayga, waa taasaa, sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Wax biyaana kuma taabanin, keligeed ayaana soo shiiday, ayadaana biyo noqotay walaalahayga. Marka waa miiranaynaa. Waxaan soo qaatay weel yar iyo miirihii ayaan ku miiranaynaa. Xoogaa waxaan iska reebeynaa qashin qashin yar oo leedahay basasha jirto. Marka qashinkaas ayaan iska reebeynaa, biyaheeda oo smoothka ah oo keliya ayaan u baahannahay iyo dheecaankeeda, wax kale oga baahannahay malahan. Markii aan soo miiray walaalahayga, sidaas ayay noogu soo baxday basashii maasha Allah. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud. Basashana xagga tinta laguma gaaro, timaha aaday ugu fiican tahay walaalahayga. Marka hore waxaan ku darsanaynaa saliidan caaga noogu jirto, waana castor oil ayaa la dhahaa saliidan. Waana saliid aad iyo aad u nafaqo badan oo aad iyo aad timaha ugu fiican, timaha googo-a, bidaarta, salxaha, waxaasoo dhan way u fiican tahay walaalahayga. Castor oil ayaana ku qoran, waa ujeedin, meelaha shoppingka ayaana lagu gadaa, supermarketyadana waa ka helaysiin. Saliidii castor oilka eed ayaan ku darsanaynaa walaalahayga, waxyar ayaana ku darsanaynaa. Saliidana aaday u nafaqo badan tahay, timaha aaday ugu fiican tahay, timaha googa u fiican tahay, timaha meelaha ka banbanaan oo kale u fiican tahay oo salxaha leh, bidaarta sidoo kale. Waa saliid dhan walba ka wacan oo aada u nafaqo badan waaye walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa capsulkan ayaan ku darsanaynaa, waana waa capsulkii tinta waaye walaalahayga, ka ilaalinaya jajabka, googo-a, siibitaanka, waxaasoo dhan ayuu tinta capsulkan ka joojiyaa walaalahayga. Tintana wuxuu ka dhigaa maasha Allah ayuu ka dhigaa, wuuna bixiyaa timaha walaalahayga. Marka capsulkan ayaan ku darsanaynaa, waa capsul aada iyo aada u wacan. Hal xabo capsula ayaan ku darsanaynaa alaabteena yareyd oo weelka noogu jirta walaalahayga. Basashana xagga tinta laguma gaaro, waa number one waaye basasha. Capsulkii waan kusoo daray walaalahayga. Marka waan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Waa saliidii castorka ahayd, waa basashii oo halka xaba ahayd oo aan soo shiidanay, waa capsulkii. Intaas ayaan isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya walaalahayga.
Alaabtii markii aan kusoo qasnay capsulkii iyo saliidii castor oilka ahayd, sidaas ayay noogu soo baxday. Markaan si fiican iskugu soo qasnay, walaalahayga, sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatana waxaan la share garinaya sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaa sameynaysaa, alaabtaa soo diyaarsanaysaa. Markii alaabta aad soo diyaarsatid, tinta ayaa marinaysaa. Meeshii ay tintaada ka bannaan tahay ayaad ku masaajeynaysaa. Lama rabo alaabta intaa qabatid tinta inaad gab halmar iskaga siisid. Haddaa salxaha hore, fooda hore ee tinta ka bannaan tahay, meeshaasaa marinaysaa oo ku masaajeynaysaa oo si fiican u wada gaarsiinaysaa, salkaana ka marinaysaa. Haddii markaasoo kale aad bidaar qabtid oo dhexda ee tintaada ay ka duleeshana, meeshaas dhexe ayaa iskaga masaajeynaysaa oo iska gaarsiinaysaa oo alaabtii marsanaysaa oo si fiican ugu masaajeynaysaa. Haddii aad dhinacyada ku leedahana, dhinacyada iskaga masaajeynaysa. Haddii ay tinta dhan kaa go-eyso oo kaa daadanayso, waxaad sameynaysaa, tinta ayaa qabanaysaa, waad kala shanleynaysaa, salka ayaa tinta alaabta ka marinaysaa. Meeshay tinta kasoo baxdo ayaad alaabtan ku masaajeynaysaa. Kabacdina qeyb qeyb ayaa tinta u duubeysaa. Waxaad ku joogaysaa alaabtan cabaar ayaa ku joogaysaa, hal saac ilaa sidii aad jaanis u haysid, ilaa adigu 2 saac haddii aad jaanis heli karta, ilaa hal saac ayaa ku joogaysaa. Waxaa la rabaa alaabtan ay tinta dhex inay tinta dhex gasho ayaa la rabaa, oo salka lafta ay ka gaartaa la rabaa alaabtan, oo tinta ay si fiican u dhex gasho. Marka waxaa sameynaysaa, markii aa intaas sameysid oo alaabtii aa marsatid, waxaa sameynaysaa, bac ayaa madaxa la gashanaysaa oo kula huurinaysaa. Labadaada saac, halkaaga saac ayaadna kula joogaysaa. Maalinkii iyo habeenkii sidii aad jaanis u heysid ayaa alaabtan u isticmaalaysaa. Haddii aad salxaha iyo inay tinta gees ka bannaan tahay, fooda hore iyo geesaha iyo aad ka cabanaysidna, waxaa sameynaysaa, alaabtan habeenkii marso, ku seexo, waxbana kaama dhibeyso, way ku caawinaysaa. Quruxdaada ayaana ka muhiimsan, waayo quruxda wax la siista ma lahan. Markii aa intaas sameysid, waxaad sameynaysaa, waad iska dhaqaysaa. Maalinkii haddii aa ku joogtid oo kale labadaada saac, halkaaga saac, madaxa waa iska dhaqaysaa. Madaxa waxaad iskaga dhaqaysaa doobiye shaambo ayaa madaxa mar walba u fiican. Shaambada ayadaa madaxa jarto. Doobiye shaambo ama condition ama nafaqo sidii aa u taqaanid ayaa madaxa iskaga dhaqaysaa. Haddii aa basasha urkeeda aa ka cararaysidna, cadar yar ayaa madaxa marsanaysaa. Cadarka ayaa ku caawinayo oo urka basasha jabinayo. Basashana ayadaaba saa-id ureynin, haddii la shiido urka wuu ka ba-ayaa. Waxyaabaha aa ku darnay ayaana carfinayo. Saliidda iyo capsulka iyo saliidda ayaa urka basasha ka jabinayo, wax urana ma lahan. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalayaa. Wiigiina waxaa ka marsanaysaa 4 maalin ayaa ka marsanaysaa. Haddii ay sheekadaada zaa-id tahay oo bidaartaada hadee huu haah ay tahay, waxaad sameynaysaa, wiigii oo dhan ayaa isticmaalaysaa, waxba kaama dhibayso. Habeenkii marso, ku seexo, subaxiina iska dhaq. Insha Allah inay ina caawiso ayaan rajeynaya. Haddii ay timaha kaa gogo-aan, alaabtan ka faa-iideyso. Haddaa salxa leedahay, ka faa-iideyso. Haddaa ka cabanaysid adigoo dhalinyara bidaar inay ku gasho ama bidaar ay kugu soo socoto ama ay kugu jirtana, alaabtan isticmaal, hubaal inay ku caawin doonto insha Allah Ilaahay idinkiis. Basashana xagga tinta laguma gaaro, walaalahayga, number one waaye. Timaha basasha aad ayay ugu fiican tahay, fitamiin ay siisaa, nafaqay siisaa, googo-a, jajabka, bidaarta, waxaasoo dhan timaha way ka dhamaysaa. Meeshii timaha ay ka haadeen xataa timo cusub ayay siinaysaa, timo cusub ayayna usoo dhalin doontaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Waayo basasha timaha laguma gaaro. Haddii saliid ahaan loo marsado waa number one, haddii sidaan intii loo isticmaalo tintii la mariyana waa number one. Dhan walba way ka dhammaystiran tahay waaye bahashaan. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga, soona dhawaada meel walbo aad joogtiin dhammaantiin. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin, walaalahayga. Sidoo kale saliidda castor oilka aad ayay timaha ugu fiican tahay. Hadday timaha kaa daadanayeen, ayada isticmaal, alaabtan ku darso, aad ayay u fiican tahay. Meelaha shoppingkana laga helaa. Capsulka asagana sidoo kale jajabka, googa-a, timaha oo haadayo, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay oo daadanayo. Timaha haadayo waxaan ka wadaa calaashaan timaha daadanayo, walaalahayga. Marka ka faa-iideysta alaabtan, waa alaab dhan walbo hadda ka dhammaystiran. Rag iyo dumar labadana way isticmaali karaan, walaalahayga. Alaabtan haddii aa si toosa u wadid waad ku faa-iideysaa insha Allah. Muddo hal bila haddii aa si toosa u wadid, resultigeeda si deg dega ayaa u arki doontaa insha Allah Ilaah idankiis. Hadday bidaartaada iyo timaha salxahaaga zaa-id yihiin, Wiigii oo dhan iska marso. Haddii ay timaha oo kaliya oo kaa gogo-ayaan ee xoogaa bambanaanka aysa saa-id aheenna, wiigii 4 maalin ayaa kugu, 4 maalin oo keli ayaa wiigii kugu filan. Marka alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalaya, walaalahayga. Waa anigoo hadda sidaas iyo inileh nabadgelyo. Waa anigoo inoo kulanti dambe video kale oo xiisa leh, walaalahayga. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-tana halnaga hilmaamin, waa dhiiragelinteena koowaad.